U degeyso inaan annaga aan dee dowlad ahaan, inkasta oo ay dowladeena ay xaggii sare naga haysto siyaasiyiinta ilaa gobolka wax amar qaadanaya oo la keenaya ilaa hadda, waxaana laga rabaa inaan annaga iyo diyaargalowga ay ku jirto diyaargalow lamida inaan qaadno, oon qaadano qalabka aan qaadano, meeshii aan qasbanaba aan guryo ka dhisno oon kaga hortagno ayaa qurux badnaan baan leeyahay. Laakiin way soo qaadaysaa berri iyo maanta way soo qaadaysaa. Iyada mar walba heshiisyada ka faa'iidaysata, markii heshiis la yidhaahdo ayay ka faa'iidaysataa, dagaalka nagu soo qaadaa mar walba. Joojin markay dhacdo iyo iyadu soo kacdaa. Waana run oo Itoobiyada
Sax, wad wad wado.
Waana run oo Itoobiyada maanta iyada difaaca qaranka iyada haysata, halka annaga xubinka noogu jira uu yahay Aadan Farax uu yahay oo la raadinayo bad uu la raadinayo oo Abiy la raadinayo. Maanta naag waxa u joogta difaaca qaranka u joogta oo ay maxay ahayd ay haystaan inay dhulka nagaga qaataan mar labaada.
Oo ka waabinaysa cadowga, oo ka waabinaysa Canfarta cadowga.
Horta me ka waabinaysaa.
Oo ka waabinaysa Canfarta cadowga, yacni iyagu Soomaali.
Way haystaan iyagoo xubinkii iyaga matalaya halka sare u joogayba xubin soo jeeda ah oo dadkiisa ilaalsanaya.
Su-aasha dambean ku weydiinayo, reer City ama madaxweyne Mustafa Cagjar intuu dib ugu celinayo dhanka federaalka maxaa ka diiday? Yani maxaa u diidayay inuu dadkiisa ku celiyo dhinaca, maad aragteenay, federaalka, ama uu heshiiskii buriyo, maadaama uu awal arbaba heshiiskii buriyey, uu dadkiisa markaste annaga afan noo imanayaan, maad aragtay, dowladda dhexe ay wadooyinka xidhanayaan, dib u celinayaanba dadkii? Maxaa markaa, maadaama iyagu heshiiskii buriyeen oo awal arba heshiiskii buriyey, maxaa Mustafa Cagjar u diiday inuu isaguna heshiiska buriyo, dadkiisa barakaca uu ka yidhaahdo, maad aragteen, isdifaaca?
Waa runtaada walaashay. Waxaa annaga horta waxaan nahay, haddaan nahay beesha Ciise, haddaan nahay dad waxaan nahay ismaqal leh, mas-uuliyiintoodana ka dambeeya mar walba ayaa nahay. Waxaan ka dambaynaa anagu madaxweyne ku-xigeenkeena oo nagu matala, maxay ahayd, beesha Ciise nagu matala. Madaxweyne ku-xigeenka ayay ku xidhan tahay in uu Cagjar lulo, uu dhaho dadkiibaa isugaya oo dhulkiibaa layga rabaa oo waktigiibaa dhaafay, inuu yidhaahdo, uu isaga diro, uu dabadaa dab ka gesho ayay ku xidhan tahay. Marka anigu ani kule madaxweyne ku-xigeenku horumar kale mooyaane iyo shaqooyin kale uu qabto mooyaane kuma soo baxayo. Intaa uu joogana dhulka laguma laameeyo. Shuur waan hubaa walaasha xabada.
Ilaa madaxweynuhuna?
Madaxweynuhu isagu haddii
Isagu waa kan sheegayaba de inuu deegaankiisu nabad yahay. Exactly, haa, maya, waa run, waa kan sheegayaba.
Oo madaxtooyada ugu jiro. Isagiiba laftarkiisu aniga iguma soo laalaamayo, iguma soo celina, arrintu ma gubayse, aniga waa barkintan dheeraysanaya. Waan iska seexan. Markii isaga ay dhibaatada ay ka imato uu dadkiibaa sidan ah leeyahay, isagu lahaanshihii dhulka uu ka yimaado ayuu isagu kici karaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay qodobka keliyana naga fadhiya maanta, meesha keliyana naga haysto meel kale maaha, waa madaxweyne ku-xigeenka. Meel kale nagama haysto. Shacabku diyaar buu yahay, maamulka diyaar buu yahay. Annagu hays canaanana dhexdeedana dhibaatooyinka jirta iyo dadkeena barakaa dhibta lagu hayo iskeena isku canaanano, laakiin dadkeena way soo jeedaan, dhulkii way rabaan. Laakiin maanta meeshana naga haysto keliya ee dhulkeena uu ka maqan yahay waa Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan. Waxaan anigu Cagjar u haystaa labada nin ee nagu matalaysa golaha federaalka nagu matalaysa, labada nin weyaan.
Sax. Guud ahaan markii la sheego, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee reer City ah, maxaa la gudboon inay yacni qabsadaan ama ay ku tashadaan? Maxaad fikir ka
Waxaa la gudboon horta kow, waxaa la gudboon guddoomiyaha gobolka aan ka bilaabo. Waxaa la gudboon shacabkii soo barakacay ee aagaga ka soo barakacay ee ku baahsan magaalooyinka, degmooyinka ku baahsan, inaa meel keliya laga arko oo laisku soo ururiyo oo jiidda hore weliba ah.
Hadda haddii federaal laga yimaado oo dadkii barakaca ahaa ee dhulka ku celinaysan aaway la dhaho, ma waxaad geen Erar, ma Ardan baad geen, ma Mulli baad geen, ma waxaad keeni muxuu ahaaye Casbuli baad keeni, ma Afcasaad geeni? Way baahsan yihiin dadkeeni.
Waa run.
Waxaan dhihi lahaa dadkeena maalqabeena maanta waan haysanaa oo lacag waan leenahay, siyaasiyiin waan leenahay. Reer City waxaa oran lahaa horta dadkeeni barakaca ahaa ciidda hore ha laga arko, meel keliya ha laiskugu keeno, wixii ay helayaan adeeg halka ha ku helaan, dhulkoogii inay rabaan oo lagu celiyo la rabana hantusna federaalka ayaan dhihi lahaa.
Aad
Marka in la kala baahiyo, in la kala baahiyo oo dadkeeni mid iyo degmihii mid iyo magaalo uu ka muuqdo, waxay dan u tahay dadka qawleysatada ah ee wuxuu cunaya ee ku hoos cunaya ayay dan u tahay taasi, ee kii shacabka dan maaha.
Waa run. Marka waxaad leedahay kambiyaha loo sameeyo, ha la iskugu ururiyo meel.
Jiidda hore kambiyaha laga sameeyo, biyaha loo dhigo, ha la iskugu geeyo, wixii helayaan halkaa ha loogu geeyo, dad dhulkii rabana ha loo arka.
Dadkii maad aragtay inay ka dambeeyey ee annaga naga midka ahaa dhibaatada inay geystaan, dad dadkeena ayaa ka dambeeyay oo Canfarta la shaqeynay, dadkii ma la iqaabay oo ma la xidhxidhay mise waa la sii daayay oo waxay yihiin beri xor bay yihiin?
Wallaahi inkasta oo ay buuxaan, way joogaan waddanka, way iska joogaan. Weliba jiidda horeba qaar baaba laga dhigaa oo kordheel maxaa la yidhaahdaa oo xumad ku jiro. Waar dadkii shalay hafeefta geystay ee dadka dhibaatada noo geystay inay aniga dib dhul ay maxaa ahayde dad soo waantoobay aan oran karo, waayo dowladda laftarkeeda ayaa gebigeega heer federaal kasoo bilow ilaa iyo heer deegaan ayaa khiyaano wada. Inay dadkii waagaas khiyaanada sameeyey, dadkii dhibaatada dadka geystay ay shaqaysiiyaanna, weli khiyaanadii baa taagan dee. Haddii aan si nadiif oo rabo dhulka, dadkaas in laga soo nadiifiyo ayaa habboon. Dadka bulshada beesha Ciise ka dhashay ee dhibaatada sameynaya waa lasoo qaqoobtay, dib baa u ansaxnay baa layidhi, waa lagu celiyay dhulkii, waa khalad. Waxaa jirta kuwo ciidanka laftarkoodu markay arkeen dadkii Ciise dhulka u dhashay ee oo dhibaataynaya dhulka, markay arkeen kuwa ciidan oo saraakiil oo waxaan garanaynaa oo hebel iyo hebel aan u garanayna badidooda. Ninkan maxay ahayd Jaafar, nin fiican waa nin aan u mahadnaqayo, 100% aan u mahadnaqayo. Waa ninka ninkii hore naga soo kabay, badida uu soo wada qaabqabtay oo uu naga xoreeyay raggii ciidamada ku jiray. Hadda waxaan arkaa laba nin baan u arkaa. Inta kale inkastoo goobta aan joogo nin Nuur Madoobe la yidhaahdo, Nuur maxay ahayd, Nuur Jabuuti la dhaho yaan arkaa. Cali Saweyne isaga waxaan ku arkay gobolka Faafan in commission looga dhigay. Waxaan oran lahaa taasna korneelka Cali Saweyne ee commissionka booliska Faafan looga dhigay hadda, dadkaa Faafan waa dadkeena, waa dad Soomaaliyeed. Cali Saweyne wuxuu ahaa shacab iyo Hawiye iyo Ciise ee Mulli wada deganaa, dadkii fidnada ka dhex waday ee kicinaya. Ninkii Canfarta la xidhiidhayay ee muxuu ahay ciidanka Baabaco dagaalka markay galaan halkay rasaas ka sugayaan buskud u geynaya buu ahaa oo garanayno, waa goobjooga aanu ahayn. Muxuu ahaa ninkii markaan anagu aan runta u sheegay aniga kamid ihi oo ii agitmo xabadan toddoba xaba madax la saara hadduu mar dambe hadlakaya. Shacabka loo geeyey ee muxuu ahaye Faafan, waxaan oran lahaa waa dad Soomaaliyeed. Dadkaas ninka ha laga qabto. Madaxweynaha hadday maqlayo, wax maqlaya haddii ay ag joogi doonaanna, waxaan oran lahaa ha ka gaaraan ninkaas shacabka. Kuwa kale Nuur Madoobe la yidhaahda jira oo maxay ahaday oo ugu dambeyn wuxuu joogay Madanu joogay, mar walba isagoo Madanu jooga. Kaasna waxa weeye waa nin muxuu ahay sirdoon ahaan jiray, garbaciisa uu tegi jiray, sirdoon baan ahay buu oran jiray. Kadib wuxuu la xidhiiray Canfarta. Waktigii saldhigga u horeeya Baabaco beertanna naga qabsaday, anigiyo waxaa joognay shaalaqaha Baabaco iyo Ciltire oo ambalaaska wada, wiil ambalaaska wada garbaciisan kasoo baxay. Gaarina beertan kii dhadhahay uu dagaalkii geliyey ayuu kaga soo baxay. Afar wiil baana naga dilay. Kadib waxaan ugu imanay beerta isagoo ciidanka liyo ku haysta aan ku niri. Wuxuu dhadhahay ciidankii Muxuu ahaye lagu dilay Qalactu, maxay ninka dabadhilifka.
Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo maad aragteenay intaad maskaxdaadaba nala wadaagtay. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley maxaad aakhir odhan lahayd ama gabagabo ama maad aragteenay aad fariin halkan ka gudbin lahayd?
Fariin waan gudbiyey oo aad baan u gudbiyey. Fariinta waan gudbiyeyna waxaa weliba ku socotaa aabaheen bay ku socotaa ugaaska. Waxaa oran lahaa siyaasadda guud ahaan deegaanka naga matalaysa, inkastoon tan federaalka aan waxba aan ka qaban karin, isagna waxba uu ka qaban karin, ka deegaan ahaan waad ka qaban kartaa abo. Waxaan ku oran lahaa madaxweyne ku-xigeenkaas walaalkii uu ku xiga wax qaban kara waan arkaynaa. Ku kale oo siyaasi oo waxa jira oo la garanayo oo gobolkeena City oo dadkii lahaanshaha ahaa leh wax qaban karaya ah baa jira. Hanaga bedelo madaxweyne ku-xigeenka, waa taas. Haddii laakiin ay sidaa u socoto, dhulkaana kuma laameyno. Maxaa ahayd, sidaasi ka daran waan sii geli doonaa nolol, saas waan sii geli doonaa. Waxaan fariin u gudbinayaa shacabka iyo maxaa ahayd dowladda gobolka City. Waxaan u gudbinayaa alaabta aan qaadano. Markana laleeyahay xabad joojin laleeyahay, dadkeena xabad joojinta laleeyahay, inaan anagu aan ka yeelin ilaa aan gaarin hadafkeena saddexdii magaalo. Markaan dhaafno xabad joojin aan lagu maaweeliyo oo hal la yidhaahdo, maxaa ahayd, joojiya xabadda, dhulkiina waad dhaafteen, maxaa ahayd, waa ninkan dhex galanaay. Dadkii maanta qanci lahaayee hamigiisa isagoo 50 kilomitr laga haysto, dadkii qanci lahaa mani dadkii haystay ee 50 kilomitr galna soo galay hadda waa kuwa dib isku soo abaabulay.
Dhalinyarada gobolka maxaad fariin u diraysaa?
Haya.
Dhalinyarada gobolka maxaad fariin u diraysaa?
Dhalinyarta gobolka waxaan fariin u diri lahaa, way jiraan dhalinyar fiican oo ka halganta mar walba way jiraan. War dadkeena aan ka ilaalin cadowga dhexdeena ku dhex jira. Maxay ahayd sidii aan maxaa qabyaaladan foolxun ee na dhex gelinaya mar walba ee gobolkeena baabi'inaysa, sidii aan iskaga saari lahayn ee dad aqoon leh oo xirfad leh oo khibrad leh sidii gobolkeena aan ugu wada bedelin lahayn. Ta kale waxaa oran lahaa, mar walba waxaa la bedelaa guddoomiyaha sare ee gobolka ayaa la bedelaaye. Meesha dhibaatadu ka socoto waa degmooyinka maamulada hoose oo dhan. Waxaas oo dhan haddii wax laga bedeleen oo dadka khibradda leh, dadka soo dadaalay, dadka maxaa ahayday aan la eegayn oo dib degmooyinka hoose dadkii waxbartay haddii lagu bedelin dadkaasi, inay noqon dee koota beriis oo reer iska leeyahay. Waa inaa dhammaan gobolka degmo ilaa iyo gobol wax laga bedeli karo wey saasan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal macaan, sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka, waana ku salaameynaa. Kaasi waa dhalinyar maad aragtay inay ku dhaqan gobolka City, gaar ahaan galbeedka. Aad buu mahadsan yahay. Labada qodob een ku yar darsan lahaa anigu waxay tahay, maad aragteenay, aan kulley usoo jeedin lahaa, maad aragtay, madaxweynaha. Ani waxaan odhan lahaa, dadkani, maad aragteen, abaabul aad u weyn bay soo wadaan. Baraarujin baan halkaa usoo fadhiistay inaan dadka iyaga baraarujino, wixii khaldanna aan iska saxno. Inkastoo aan arkayna, maad aragteenay, dadkii in dabadhalafayaashiiba naga dhex buuxaan, haddana waxaan leenahay ninba, maad aragtay, gacantaadoo gubatayba goshaa la gashadaa. Maadaamay tahay, bal haan dul marno dadkii, maad aragteenay, dadka laayay ee galbeed, maad aragteenay, intaa maanta u sababa, gaar ahaan Dhuunyar markaan ka hadlo. War haddii aan tusaale siino, waxa soo barakacay waa saddex magaalo. Laba magaalo waxay ahayd Garbaciisiyo Cadeyti, waa Cundhufiya dan la helay, waa Dhuunyar iyo Deyn. Markaan sida xaqa ka hadalno ama xaqiiqada halkaa aan ka sheegno, anuu cidbaa Ilaahay mooyaane kama cabsoonayo, ma fahanteen? Dad baa, maad aragteena, waxay doonaan iska soo hadlayaa, waxay doonaan soo odhanaya. I don't care. Nin, maad aragteen, maatidiisii dibadda u jiifto oo dhaxamahaasi dilayo fadhi ma yaalo, oo weliba weerarna lagu soo wado.
Kolley damiir buu Ilaahayna siiyey, dad buu naga dhashay. Waa iidha, iga dhow iyo iidhiib. Saddexda haddii lagaa waayo, Ciise ma tiid ama Soomaaliba ma tiid, ma fahante? Markaa gaar ahaan Ciisahan usoo dhaadhaco, xeerka Ciisaha waxa ku qoran waa iidhiib, iga dhow, iidhe. Ama imika halkaa waxaa u fadhiyaa waa iidhe iyo iidhiibba, intaba laygama waayin. Iga dhowna de Ilaahay taal hadduu isii lahaa, ti gasha dagaalka unbaa noqon lahaa. Marka yacni waxaan usoo qaatay qodobka noogu qoran xeerka buugga ama buugga Ciise noogu qoran. Waxaan usoo qaatay waxay tahay, nin kastiba yacni mas-uuliyad baa saaran, ku bari jooga iyo ku galbeed jooga, ku qolqol jooga iyo qurba joogba, intaas wayna wada damqaysaa, waan ognahay. Marka nin maatidiisii dibadaha jiifta ama dhaxamuhu sidaa u dilayaan oo kalba meel ku baahsan oo intiisii kalena la xasuuqay, really fadhi uma yaalo. Marka yacni markaa ka sheekeynayno, aan halkaa soo fadhiisanayno, inaan wax bilaa macniga ka sheekeynayno, waa qadiyad waxay taagan tahay sheekadu. Dadkaagibaa lasoo weerarayaabaa lagu yidhi, adigii waad fadhidaa. Maxaa waxaa la yidhi? Waxba qawda maqashi, waxbana ha u qaban. Waxaas weeyaan waxa gobolka ka socda, galbeedka City, marka gaar ahaan galbeedka. Tusaale nii waday, Doonyar iyo Dayn labaduba way soo barakaceen. Waxaa ugu horeysa Dayn oo Garbacis Cadeyti baa ugu horeysa, oo markii hore magaalooyinka la gubay. Waxaa ku xigtay Garbaciisa ku xigtay oo xasuuq ahayd. Marka intaas kasoo tago, Garbaciisa waa la xasuuqay, Qaraf bay degeen. Qaraf kadib ilaa Moqorbaashi baa la haystay, ilaa iyo adigu meelaha Madaxriyood waa la haystay. Dib ayaa loo xoreeyay dhinacan Madane. Waxaanan ahayn horta Qaraf ilaa Moqorbaashi ilaa Madaxriyood waa la xoreeyey, oo waa ciidamadeeni baa jooga ama barakacayni baa jooga. Ciidamada federaalkeena kala dhex galay waa Dhuunyar ma soo dhaafo, ayagoo arkaya inay soo weerarayaan Canfartu shacabkeena, ma hadlaan. Marka waxaan leenahay annaga dadka hooyooyinkii, ciyaalkii ayaa maad aragtay dhaxamihii, roobabka intaa leeg, dhibaatooyinka, nin kastoo de beydkaysa kasoo barakacay oo ismaareyn jiray, maad aragtay inay kama sugaysid gacmo bili-aadan ma sugayaan, oo dadku Ilaahan baa kaafiya. Dowlad iyo shacabi iyo maad aragtay ganacsataba laguma eedeyn karayo maxaa yacni saa lagu qabo, laakiin responsibility waxay saaran tahay waa dowladdii laga soo barakiciyey dhulkii oo maad aragteena wixii doono lagu sameeyey, iyo haddana uu kuleeyahay madaxweynuhu deegaanka iyagu waa nabad. Yacni marka annaga wuxuuna tusayaa, waxaa la yidhi sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaa. Madaxweynuhu hadalka uu ku celceshay, uu ku celceshay, uu ku celceshay. Mustafa Cagjar wuxuu ugu celcelinayo, miyuuna ahayn ninkii shalay tole ku dhawaaqay in aan dhulkeena soo ceshano? 2019-kii May, bishii May ayuu ku dhawaaqay inaan dhulka la soo celiyo. Dhulkiina muu soo celin, wacadkuu galay kamuu soo bixin, dadkii la xasuuqay dib ugamuu soo noqon. Marka haw uu odhanayaa deegaanku waa nabad? Adugu markaa intaas kasoo tago, Dayn waxa lasoo barakeeyey, Qaraf ilaa Moqorbaashi waa la xoreeyey. Dhuunyar dhibaatada ka socota ee maad aragteen ee kasoo jeeda Dhuunyar, ama dhibaatada aadka ugu weyn halkay ka bilaabmayso waa Dhuunyar. Dhuunyar way xoroobi, dib baa loo qabsanaya, way xoroobi, dib baa loo qabsanaya, way xoroobi, dib baa loo qabsanaya. Ma waay ma la isweydiiyey reasonka ay la xoroobi leedahay Dhuunyar? Ma la isweydiiyey? May, laisma weydiin, because Dhuunyar waxaa kasoo jeeda Aadan Faarax baa kasoo jeeda Dhuunyar. Dhuunyar sidii doono ayaa wax looga saxeexanaya, because ayaa kasoo jeeda, waxaa kasoo jeeda baa laleeyahay Aadan Faarax. Daymeed waybay dhulkeega dib ugu iibin laadahay, waybay maad aragtay dabadhilif u yeelan laadahay, wayba because waa qof dad garanaya in ay hadafna leeyihiin inay ku noqdaan magaalooyinkoogii, doonaya, rajana ka qaba, una heegan inay dhulkoogii ku noqdaan. Iminka Garbaciisa waxba nooma jirto, waanan ku noqon doonaa dhulkayga insha Allah biidni Illahi albaari. Waxa kalayte Dhuunyar sababta ay maad aragtay u xoroobi laadahay ama sababta uu dabadhilifku ugu badan yahay, halkaasaan kasoo qeexi doonaa.
Insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa leeyahay dadkan Soomaaliyeed waxaa nagaga dhintay intaasoo, maad aragteenay, ciidan baa nagaga dhintay, intaasoo, maad aragteen, shacab baan ku weynay intaas. Waay baan xaqeena u heli laana? Waay baa xaqeena noogula raadin laaya? Waay baa laysku saari laaya responsibility? Waay baa loo soo qaadanaya heshiis markasta madaxweyne usoo qaadanaya heshiis dabaka toogasho ah oo dhabarka toogasho ah? Muxuu noogu soo qaadanaya had iyo jeer usoo saxeex? Waay buu su-aalaha shacabka uga jawaabi laaya? Hadduu madaxweynaha deegaanka uun Jigjiga uunun xakumin, uu xakumo City, waay buu su-aalaha uga soo jawaabi laaya? Dee cidduu ku hadlaynayo, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, isagaa ka sarreeya.